Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo qandaraas la gashay shirkad laga leeyahay dalka UK oo tababar siin doonta ciidanka xoogga dalka. Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka dalbatay 1.9 bilyan oo dollar oo gargaar nafadbaadina loogu sameynayo 4 milyan oo qof. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 60aad oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa iska bedelay nolosha bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool? Warbixin ku saabsan ayaad ku maqli doontaan warkeena. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qandaraas la gashay shirkad laga leeyahay dalka UK, taas oo tababar siin doonta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan tababar qalabeyn iyo sida looga hortago miinooyinka lagu aaso wadooyinka. Sida xogta warkan uu ku hayo wariyaheena Guuleed Sabriye.
Dowladda UK ayaa sheegtay in ay xoojinayso taageerida ay siinayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, si gaar ah tababarada iyo qalabeynta, si ay awood ugu siiso militariga wax ka qabashada halista qaraxyada Al-Shabaab ku dishay saraakiil ciidamo iyo madax ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sida ay ogaatay Mustaqbal Media, wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa qandaraas siisay shirkad laga leeyahay Ingiriiska oo lagu magacaabo ISSE, oo ah shirkad ku takhasustay tababarka miino baarista iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, qalabeynta iyo la talinta wasaaradaha difaaca. Heshiiska qandaraaska lagu siiyey shirkadda ayaa daba socday booqashadii ugu dambeysay ee xoghayaha difaaca Ingiriiska Ben Wallace oo ku yimid magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku celiyay taageerada dalkiisa ay u fidinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Ingiriiska UK waxay gacan ka geysanaysaa sidii loo dhisi lahaa tayada ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxayna hadda tababareen ku dhowaad 2000 oo askari si ay ula dagaalamaan halista ay wadaagaan Al-Shabaab. Keliya markaan si wadajir ah u wada shaqeyno ayaan aas-aas uga dhigi karnaa xasiloonida muddo dheer ee gobolka oo dhan, ayuu yidhi Wallace. Boqortooyada Ingiriiska UK ayaa dhowaan ku dhawaaqday lacag cusub oo lagu taageerayay Soomaaliya oo ku kacaya 21.8 milyan, oo ay ku jirto 1.6 milyan si looga hortago khatarta qaraxyada hareereeya wadooyinka, iyo 3.37 milyan oo yuuro oo dheeraad ah oo loogu talagalay ciidamada amniga Soomaaliya ee ku jira howlgalka wadajirka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ammaanka la beegsata qaraxyo lagu aaso wadooyinka dhinacyadeeda, waxaana uu dambeyn qarax miino lagu dilay taliyihii NISA ee Dhuusamareeb iyo ku dhowaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ka dalbatay 1.9 bilyan oo dollar oo wax loogu qabanayo dadka ay saameeyeen daadadka iyo sidoo kale colaadaha ka jira Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa lagu sheegay in lacagtan wax loogu qabanayo dad gaaraya 4 milyan oo ruux, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen daadadka, colaadaha COVID-19 iyo sidoo kale ayaxa ku dhuftay qeybo ka mid a Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka warbixisay waxaa 100kii maalmood ee lasoo dhaafay u qabsoomay wasaaraddeeda.
Waxaan halkan maanta kusoo gudbinayaa, haddaan nahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxyaabihii noo suurtagalay oo noo qabsoomay 100kii cisho, sida ku caddayd barnaamijka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu baarlamaanka u aqriyey waxqabadkiisa 100ka cisho. Ka wasaarad ahaanna ay noogu jirtay labo siyaasad iyo istiraatiijiyad: siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka iyo istiraatiijiyadda qaran ee gargaarka. Labadaas oo muhiimad weyn u leh dalka iyo dadka.
Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona loo dejiyey markii ugu horeysay dalkan. Haddii aan wax kooban ka sheego faa'iidada ay inoo leedahay istaraatiijiyadda qaran ee gargaarka arrimaha bini aadamnimo, Soomaaliya waad ogtihiin waxay qabtaa xaalado soo noqnoqonaya. Marka laga hadlayo maareynta masiibooyinkana waa labo: mid dabiici ah oo waqtigu keeno iyo mid dadka ayaga ay gacmahooda ku samaystaan. Si kastaba ha ahaatee, xaalado bini aadamnimo ayaa ka dhasha halisahaas kala duwan, marka oo ay ka mid yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo waxyeelada kale ee cimilada keento. Istaraatiijiyadda qaran ee gargaarkana waxay gundhig u noqonaysaa diyaarinta shacabka Soomaaliyeed in ay ka soo kabtaan ku tiirsanaanta kaalmada bini aadamnimo. Sidoo kalena waxay xoogga saareysaa kobcinta awoodda dhaqan dhaqaale ee bini aadamka. Sidoo kale waxay xoogga saareysaa sugnaanta cuntada iyo fududeynta oo soo kabashada dadka ay saameynta ku yeelato khataraha masiibooyinka. Istaraatiijiyadan qaran ee gargaarka bini aadamnimo waxay muhiim u tahay dadka nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, caruurta, barakacayaasha gudaha iyo qaxootiyada soo noqonaya iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sidoo kale waxay xoojinaysaa in la xaqiijiyo ilaalinta sharafta dadka iyo in si rasmi si siman ay u helaan adeega samafalka iyo gargaarka. Istaraatiijiyaddu waxay muhiim u tahay qorsheynta iyo fududeynta mashaariicda bini aadamnimo ee dhisidda hanaan ku shaqayn kara arrimaha bini aadamnimo ee dalka. Si la mid ah na waxay diiradda u saareysaa sidii xal deg deg ah loogu heli lahaa waxyaabaha sababa cunto yarida, saboolnimada iyo nafaqa darrida. Istaraatiijiyadan waxay gundhig u tahay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, waxayna ku qotontaa qorshaha qaran ee qorshaha horumarinta qaranka NDP.
Taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida xogta warkan uu ku hayo waryaheena Maxamed Aweys Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun dil ah ku riday Dable Geedow Maxamed Fiidow oo 23 sano jir ah kana tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Askariga oo ka howlgelayay degmada Buurxakabe ee gobolka Baay ayaa maxkamadda ciidamada waxa ay ku heshay in uu si bareer ah u dilay qof shacab ah oo lagu magacaabi jiray Mursal Cali Cabdi, kaas oo waday gaari hoomey ah kuna safrayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo kale xabadda uu riday askariga ayaa isha midig waxa ay ka dhaawacday dhibane Nuur Maxamed Maadey, kaas oo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Dable Geedow Maxamed Fiidow lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi.
Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2021, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Daraawiish Geedow Maxamed Fiidle oo loo yaqaano Abuurow, 23 jir ah, ina Xaawo Ibraahim Maxamed, ku dhashay degan Ufurow, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, fadhigeedu yahay degmada Buur Hakaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum la oran jiray Mursal Cali Cabdi, ina Faadumo Cali Maxamed, 32 jir ahaa, kaas oo waday baabuur hoome ah, taargo nambarkiisu yahay E 10101, oo ka yimid magaalada Muqdisho una socday magaalada Baydhabo, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo afsaar ah madaxa ugu dhuftay una geeriyooday marxuumka. Xabaddii marxuumka ka baxdayna ay isla Ay isha midigta ah ugu dhacday dhibane Nuur Maxamed Maadey ina Aamino Ciise Maxamed, 7 jir ahaa, 7 jir ah, ku dhashay degan Xamar, isla ishana uu beelay. Falkaas wuxuu ka dhacay degmada Buurhakaba sanadkii 2021. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434, 440 qaybtiisa labaad Xeerka Qaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad, 195aad Xeerka Qaabta Ciidamada Qalabka Sida. Markay dhegaysatay qiraalka maxkamadda horteeda looga qoray eedeysane Dablet Darwiish Geedo Maxamed Fiidle, uuna ku caddeeyey inuu gaariga hoomeyda ah oo wada ka ah marxuum Mursal Cali Cabdi ku riday laba xabo, laba xabadood, kadib markii uu istaagayna ku riday hal xabo, balse uusan caddayn karin in ay ku dhacayeen xabadihii uu riday marxuumka iyo in kale. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda si buuxda ugu caddeeyeen in marxuum Mursal Cali Cabdi uu gacantiisa ku dilay eedeysane Dable Daraawiish Geedo Maxamed Fiile, kadib markii uu hal xabo AK-47 afsaar ah kaga dhuftay madaxa, isla markiina uu geeriyooday. Xabadii ku dhacday marxuumka sidoo kale waxay isha midigta ugu dhacday dhibane Nuur Maxamed Maadey, wiil yar ahaa oo saarnaa dhabta hooyadiis oo ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa, sidaasna gebi ahaanba isha ku beelay. Markay aragtay dibi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen sawirka dhibane Nuur Maxamed Maadey, sawirka gaariga hoomeyda ah oo uu waday marxuum Mursal. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaale ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ahayd in aysan la xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaalla. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle Dable Darawiish Geedow Maxamed Fiidle Abuurow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay: 1, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi. 2, in isha midigta ah laga rido xukunsana, taas oo ah qisaastii ishii uu ka riday dhibane Nuur Maxamed Maadey. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa waxay hore xukuno isugu jira dil iyo xarig waxay ugu riday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab oo dembiyo kala duwan lagu helay. Maxamed Aweys Cali, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Maxaa iska bedelay xaaladda nololeed ee dadka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool? Warbixintan waxaa ku eegayaa wariyaheena Cabaas Xuseen Muuse.
Waa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada ku nool magaaladan ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin ka soo gaaray go'doon ay magaaladan geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlwadeenno ka tirsan Mustaqbal Media ayaa dhowaan tegay Xudur. Markii aan magaalada tegayna waxaa socday qaybinta gargaar dowladda dhexe ay gaarsiisay Xudur. Waxaa sidoo kale magaalada soo galay gaadiid waday ganacsiyo kala duwan oo ciidamada xoogga ay qoray caaradiis ku keeneen magaalada, maadaama dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay jidka u galeen.
Ciidamada Itoobiya, ciidanka Soomaaliya iyo saraakiisheedii iyo macal guddoomiyihii gobolka, ninka la yidhahda Shiine Nuurow, oo isku duuban oo hubkoodii iyo rasaastoodii iyo saaradoodii iyo biyahoodii wata ayaa soo marsiyey. Xoog baa lagu keenay raashinkaad ujeeda, raashin baryo iyo maarata Ilaahay waa kuure garqabasho ee lagu keenay mala. Rajada laga qabo horta waa adag tahay waddadaas inay noqoto waddo amni ah, inay noqoto oo macnihii hore iyo gadaal loo maro. Waa in baabuurta mar waliba ciidanku labada dhinac iyo gadaal iyo horeba, afarta dhinacba laga jiraa. Laakiin baabuur hadda dawaale inta uga baxo ilaa Beledweyne tegahaya, Beledweyne laga soo raro Xudur imaanahaya ma jiro. Waa qori caaradii waxaan ku noolnahay.
Nolosha magaalada xilliga habeenkii ah marka aad eegto magaalada uma eka mid go'doon ku jirta oo ammaankeeda ayaa ah mid ilaa iyo xad la isku halayn karo. Bulshaduna waxa ay ku jiraan jawi nabdoon oo ay ku fiidsanayaan.
Magaalada amnigeedu aad buu u fiicnaa, haddeertaanna weli amnigii saas buu u fiican yahay. Dhinaca maciishadda oo maaragtay isha waxaa weeyaan unbaa yara oon qalqal naga gashay.
Awal gawaari baa maaragtay magaalada imaan jirtay oo maaragtay isha waxa weeyaan xagga iyo Beledweyne ka imaan jiray oo ciidamada ay soo galbi jireen. Xoogaa marka waxa weeyaan baryahan waddadii waxay noqotay in dhowr gaari lagu gubo oo ilaa iyo 80 gaari. Alxamdulilah, laakiin hadda waxa weeyaan dee waxa weeyaan raashinkii baryahan online ciidanka ayaa soo galbiyey oo dee waa naloo keenay. Hadda magaalada maaragtay isha waxa weeyaan ciidanku waa uu soo galay, raashinkiina waa la keenay. Alxamdulilah, hadda iska fiican, waan iska fiicannahay dhinacaasi.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Kheyr. Haddaan ka hadlo ganacsiga Xudur, habeenkii horta awalkii hore waa ma fiicneen. 2 saac habeenimo haddii la gaaro koronto la'aan jirtay, magaalada dhan wax kala soconaya ma jirin. Laakiin hadda saa ujeedid waa joognaa, koronto way taalaa. Sidii hore waxaa iska bedelay maadaama baabuurteena soo gaareen.
Go'doonka magaalada Xudur ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa sidoo kale uu saameeyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada, inkastoo ganacsada magaaladan ay sameeyaan xeelado kala duwan si bulshada magaalada ay u helaan adeegyada ganacsiga.
Walaahi waan qancinaa, daruufaha jiraa loo sheegaa. Kuwa daran oo markaas oo ay haysato arrin emergency camalna waxaan sameynaa diyaaradaha ugu dalabnaa.
Shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ah bulsho dulqaad badan waxay u baahan yihiin xal dhaama kan hadda ay ku nool yihiin, waxaana dadka caasimada gobolka Bakool ay ku sheegayaan in nolosha magaaladan aysan ku tiirsanaan karin raashin gargaar oo hal mar diyaarad lagu keeno, waxaase ay u baahan yihiin xorriyad dhaqdhaqaaq si shilinkooda ay wax ugu iibsadaan.
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeen ee Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.